Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhawaada warka habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee guud ahaan Somaliland. Ciidamada militariga ee Soomaaliyana waxa ay soo gabagabeeyeen howlgal qaatay 24 saacadood, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dabgeystay khasaare hantiyeed ayaa ka kacay xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda isku raranka ah ee loo yaqaano Xere Ruusha, kaasoo sababay khasaaro hantiyeed. Dibadbax ka dhana Jenaraal Sheegow oo maanta ciidamada militariga ee Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen ayaa qaar ka mida eheladiisa iyo sidoo kale dadka uu ka soo jeeda waxay cambaareeyeen, sidoo kalena ay si adag u dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya xadhigga ah lagu xidhay Jenaraal Sheegow. Kalkaaliso caafimaad oo ka shaqayn jirtay cisbitaal ku yaala dalka Britain ayaa lagu soo eedeeyey in ay dishay dilka toddoba carruur ah, waxaanu noqonayaa dilalkii ugu xumaa ee sida la sheegay ka dhaca dalka Britain. Dhanka kubadda cagtana, horyaalada waaweyn ee waddanka Yurub ayaa ka walaacsan khatarta kaga imaan karta horyaalka waddanka Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikii haatana u diyaar garoob ah qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.